Maxay hogaamiye ka ah wax walba oo gacmaha hoos loo wada dhiqi jiray banaanka aa qabanaya, asoo afjaraya isagii shan lix tookar habra waalwaalan cilaaj qaba iyo odayaal cilaaj qaba intuu media kusoo fasaxay ah lasoo afjaraya, waa lasoo qabanaya, waa lala yeelaya. Ma habra meel ku xaraystan baa soo rag baa waxa lasoo qabanaya, waxa lasoo qabanaya waayo huu aadee, xagee bay ka yimaadeen? Yaa dhalay? Yaa soo diray? Horgalla weeye. Horgalladu huu horgal hadday cidi tahay adiga ahaa shalay markaad wasiirka qorsheynta ahayd, adigu ah qofkii lahaa maxay haytiyey Puntland waa Soomaaliya hoos tagtaa oo Xasan u niikinaya. Xasan hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, adaa keenay. Annaga naguma karbaashi kartid, adeer. Siyaasadda adiga aabaha waa ka badinaa, siyaasadda adiga waa kaa badinaa. Hadda wuxuu u socdaa inuu dastuurka furo, inuu ka dhigto Puntland isagu meel uu leeyahay oo aan weligiisba uusan ka degin. Kaa yeeli mayno. Wuxuu nimankan uu socdo u leeyahay inta hubka haysata oo iska dhicin karta, hadday riibcidyaan tahay, hadday Leelkasa tahay, hadday ciidamada BSF tahay, hadday Danab tahay, ciidamadaas waa ciidamada kaa hor imaanaya berri jimcaha soo socda. Puntland buu duminayaa, xaruf lacag kasoo qaatay, Dhulbahantaa wada, xaggee ka dhacda hoogayo bay. Riwaayadaha la iskala soo bax. Sheekooyinkaas waa salaamaha cilaajka oo wasaabyada sheekooyinka ku hayaan. Waxaas waa lasoo dhaafa, mar hore baa lasoo dhaafay. Dani xabad hadduu qush ka siiyo mar labaad, saddexaad, meeluusan ka ridin maxay ahayd Puntland xabad ma jirto aan Gaalkacyo ka ahay. Gaalkacyo hadduu ka bilaabo, ha ogaado Gaalkacyo inay furin tahay. Wallaahi dharkaa la kala furanaya inaan waxba laysu reebin. Rabbiyo waxba dhowrmayna, dhagaxyo soo daadi bay taagan yihiin nimankaa ribcidyaana. Wayba dhaarteen xalay baa kuwa kamid a dhaaleen, waxay yidhaahdeen car bal ha soo dhinac ayaga ha usoo qallocsho wir soo adigu reer biciidyahan ma tihid, reer adiga reer biciidyahan ma tihid. Anay dhalan reer biciid, soo maxaad ka bedelaysa? Reer biciidyahan de waa nimanka Mudug lagu joogo, lagu seexdo. Ciddii u niikin jirtay Dani iyo cid maxay hayd ha difaacdo. Waa lays baran doonaa inaad ciddii qaadanaysaa qaadata ayaane. Waa mahadsan tahay.
Laandheer, waa mahadsan tahay.
Yaa ku xiga?
Magacaa jiro Mahad dee, Mahad baa gariiraya. Mahad sii.
Soo qabso.
Sida isagoo dadka Puntland uu ka leeyahay buu gariirayaay.
War gabadha hal kalaamad oo beena kamay hadlay.
Aniga ayaanay al wax baan kuu sheegayaa horta. Gabadha inaad ertaya oo reerkaa sheegatay wax gafana ma dhahayo, hadalna igama dhacayo, laakiin al wax baan kuu sheegayaa. Aniga nin qabiili ma ahi. Aniga waxaan aaminsanahay Puntlander inaan ahay. Soo waxa garatay maaha. Puntlanderkaasaan aaminsanahay. Wax allaale laba dulood meesha kama shaqayso. Wixii Puntlandera oo ka hor yimaada dowladda Puntland, reer kasta inay isku meel kaga soo jeestaan. Dad masaysan iyo waxbaan ahaan jiray iyo reerkaas baan ahay meeshaan kama shaqaynayso. In madaxa ciidda loo geliyo reerkii isbida, ilaa may reerkayga ahaadaan, in madaxa ciidda loo geliyo waa aaminsanahay. Inay Puntland shaqaysana waa aaminsanahay, laakiin nin jeclays iyo qabyaalad iyo waxa aanu kama shaqeeyo. Hadda gabadhan waxay noo sheegtay reerkay tahay, way noo sheegtay inay ka soo jeedo boqortooyada, laakiin anigu meeshaanan isku maqalnay, ma garanayo qabiilkay tahay. Waxayna ka sheekeynaysaa reer Biciid, marna reer Biciidyahan bay ka sheekeynaysaa, marna bah.
Reer Biciyaan waa hooyadeed, waa reerka hooyadeed, raabtigeed wey, saasay ku tiri gabadha.
Haa, iyadu laakiin Cismaan Maxamuud bay sheegatay, waxay tiri Baadi Rooblaa. Haa, aduu niyo isdeji horta niyo adiga
Ma anu caadi baa saaxib, maa gaadii qabanaya, dhexdhexaadi baan ka soconayo wixii hore iska ilow.
Gabadhan siyaasad bay ka hadashay, qabiil kama hadlin. Siyaasadda gabadha kala hadlay.
Ma way ka hadashay dee inaan kacay.
Waxay tahay adaa Gabadha siyaasad bay ka hadashay.
Cashada naga daay.
Maya de adaa saddex jeer kusoo celceshay inaadeen gabadha ma reer
Gabadha siyaasad iyo failure-ka Deni bay Gabadha failure-ka Deni bay ka hadashay, intaasay ka hadashay.
qabiilka maba hadlaya.
Okay, waay. Hadday dhinaca ka hadashay inuu yahay Deni nin failure noqdayna, Hadda Soomaali dhan waa og tahay inuu Deni yahay madaxweyne Puntland. Wixii madaxweyne soo maray inuu ninkii madaxweynihii ugu fiicnaayo, laba jeer baa la doortay, xoogna iyo jujuubna kuma qabsan meesha. Doorasho dadka iyo shacabku jecel yihiin iyo wuxuu qabtay ayaa loo doortay. Weliba nin degdega ma aha, nin dagaalna ku degdega ma aha. Wax badan buu ka xishooday oo ma garanaysaa, asagoo xaq u leh sidii madaxweynayaashiida hore oo kale inuu dagaal qaado uu ka xishooday oo uu dhexdhexaadiyey dagaalkii waxaa ugu Boosaasoo kale oo asagoo ka adkaan kara oo ciidamo Puntland oo dhisan wata Boosaaso ay dagaal ka dhacday oo arrintii loogaad ka dhacday. Anyway, hadda dagaalkan hadda waxaa soo cusboonaysiiyey Puntland laba dowladood kama wada talin karto. Puntland waa hal. In ciidamo Xasan Sheikh mushaar ka qaata ay ka hadlaan Puntland ayaa waayo badan la isla dhex marayay oo dhahaan ciidamada federaalka ka tirsannahay oo weliba ciidamada BSF iyo waxsaasa. Dagaal baa dhacay Boosaaso, dagaalka ku horeysaa ka dhacay, waa la soo qaqabtay waayo dhaweyto, waa la isku xeeriyey. Arrintiiba bis uu ka dhig baa haddana waxay dhacday in Xasan Sheikh haddana isbedelo, uu dhaho meeshan kale oo waxaan gelaynaa gobolka Mudug, Gaalkacyo. Hadda waa la is hortaagan yahay. Anyway, xaq buu u leeyahay Puntland. Gaalkacyo waa Puntland bay ka tirsanta, qayb ka midana nimankaa dariska oo Galmudug baa ah. Ciidamo waxaa laga soo dejiyey federaalka dhinaca Galmudug aeroboorka. Markii laga war helay ciidamadii Puntland ugu xoog badnaana waxaa la keenay Gaalkacyo. Nimankii marka waxaa wada hadlay waddanka meesha deganaa oo Galmudug odayaashoodii iyo cuqaashoodii. Waxay dhaheen annaga shaqo kuma lihin ciidanka federaalka oo soo diray halkaas, waxna kama ogin. Hadda waxay taagan tahay ciidamadii ay soo direen ayaguna intay ciidamo beeloodkooda aruursadeen ay dhaheen haddii Puntland xabad lagu rido annagana saamaynaysaa, waa waxaan dhinaca Puntland baan wixii xabad ku rido ku ridaynaa. Sheekadu way xuntahay marka Puntland. Marka ciidamo waxaa jira BSF oo dhinaca aeroboorka jooga oo ciidamada ayagana lagu xanto inay ay yihiin, laguma xantay, waa say tahay dee, waa meeshii laga aasaasayba. Inaa Cismaan Diyaano aabbihiis meeshuu haysan jiray weeye Gaalkacyo aeroboorkeeda ereyadaas. Kadibna ciidamadii waxay isugu jiraan Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, reer Biciidyahan iyo xoogaa Cismaan Maxamuuda. Waa ciidamo isku dhafa. Hadda waxaa iska hor yimid oo caawa historygii ugu dambeysay lai sheegay, sheekadii ugu dambeysay, in ninka aeroboorka haysto nin reer Mahada, nin kaloo Ciise Maxamuuda oo gobolka booliiskiisa haysta laysku dhaco lay nimankan waa wan baan ku qaybsanaynaa, maadaama ay niman gobolka u dhashay yihiin Biciidyahan iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud aan ka fogeyn. Weli ciidamada ugu badan waxaa weeye Cumar Maxamuud iyo reer Biciidyahan. Anyway, sheekada waa inii soo gaabinayaa. Marka waxay dhaheen ayagana waa mar sheekadaa lagu xaliyo sidii Jimcaale oo asna la yiri wuxuu ahaa Garowga tegey oo 54aad baa loo soo xukumay, dowladda federaalka lacag soo siisay. Markii dambena Jimcaale iyo Deni ayagoo gacan saaraya oo Jimcaale yiri inta odayaashii wixii Puntland waxay leedahay odayaal iyo cuqaal iyo in dagaal dhexdooda ka dhexo laisku soo adeegsado inta badan ma ogolaa. Sheekadu halkaa maraysa hadda caawa ugu dambeysay waxay dhaheen nimankaa duulaan kuma qaadan, ciidamadina waa isku hor fadhiya. Nimankaas meesha ha laga kaxeeyo, ha la geeyo Jariiban, waa ogolanahay oo aysan hayn soo maaha. Annaga dagaal baan ku qaadaynaa Ilaahu Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, wuxuu raba ha ahaado. Annaga dagaal waxaa in gadaalna laka toogto oo ciidamo Xasan Sheekh ka amar qaato oo lacag siiyo inayna toogtaan. Sheekadu halkaasay maraysaa. In adeeray marka gabadhaasay, anigu waxaan aaminsanaya wax Puntlander la dhaho. Deni maanta waa la doortay, laba jeer baa la doortay, berrina wuu iska tegayaa. Laakiin in dad kale noo soo dhex maraan oo Xasan Sheikh oo doorasho raba inuu mar kale ku guulaysto uu khalkhal geliyo oo ku guul daraystay meelo kale, inuu maantay Puntland uu dagaal geliyo, waxaas suurtagal maaha. Reer Puntland baan nahay, wax qabyaalada la dhaho iyo waxaas ma naqaan. Aniga cillado wuu leeyahay madaxweynuhu, cillad kastuu qofka hadduu madax yahay cillad kastuu yeelan karaa, laakiin Deni waa madaxweynaha.
Inaadeer fiiri runta. Runta sideeda indhaha Hadalka soo qaad.
Soo gaabi, soo gaabi, la wareeg, la wareeg.
Inaadeer, runta indhaha lagama qarsado. In ciidan Puntland laga dhex qoro, in mushahar laga siiyo, in Xasan Shiikh halkaa ku biilo, yaa sababay? Sababteeda yaa lahaa? Please noo sheeg.
Maxaa ka wadaya sababteeda laha?
Sababteeda yaa lahaa? Yaa sababay? Ile Puntland hore ugama dhicin taariikhda Puntland federaal ciidan Puntland ka mid ah.
Meel kasta Caada qaata, meel kasta caada qaata waa jooga.
Caada qaata ma noqon karaane. Ciidamada Puntland weeye shalay furinta ku wada jira. Inaad eer beenta intaa joojiso, runtu waa kharaar tahay, runta dadka u sheeg, dadku isku maaha.
Adiga fiiri, Markii dagaalka aad la dagaalamaysay buuraha oo dagaalkii Daacishka, Xasan Sheekh ciidamo ma ku siiyey? Ma ku soo taageeray Puntland?
Kasoo taagana maxaa ka wadaa?
Maya, ma yiri dadkaas argagixisay la dagaalamayaan ha la taageero?
Oo iyadaaba diiday soo xataa dhaawicii bay tiri Soo dani ma diidan hore xataa dhaawicii yaa laga geyn
Soo federaal, soo federaal maaha. Puntland soo
Soo dani ma diido, waa runtii.
Xamar. Etoobiya ha la geeyo iyo Somaliland. Alla, maxaad iska hadasheen warniyow? Dadka waxaad u haystaan caamo aan waxba akhriyin, suman budyo cubyan aan waxba akhriyin, waxba media la socon. Everything waa digital, mediahay ku jirtaa walaal. Hadda wax la qarin kara maaha. Waagii wax qarin jirnay maaha sheekadu. Wuxuu yidhi ma munaafiq baatay sida qolo Majeerteena Maxamuud Salabaan miyaa macalinkaagiya? Walaal, inagu hadday Majeerteen kasoo degto xataa Maxamuud Salabaan baynu sannahay. Munaafaqadii dadkii hadda iyaga ina ka badiya. Wax walbana waa digital, wax walbaynu samaynaya, action kasta aynu qaadno media ay
Marka yaa fiiri, yaa yiri dhaawaca lama keeni karo ciidamada halkaa ku dhintay?
La geymaayo.
Xamar iyo Turkiga.
Deni baa dowladda Deni baa tiri, waxay tiri Xamar lay geymaayo, Etoobiya la geynaya.
Madani baa yiri.
Inagu Soomaaliya hadda muxuu oran waaye annagaaba kuwa xataa dhaawac.
Ma madani baa Madani baa yiri.
Deni baa yiri, haa, Deni baa yiri, dowladda Deni baa tiri.
Ninka waa hurdaawe.
Oo ma ogid miya, saaxib? Ilaa Xasan Sheekh Deni waa isayaane.
Maya, Ninkaan inaada jacayl buu qabaa Deni blind ah oo indhaha waxba ka arkay. Deni waa qurux.
Wardani Hargeysa laga xukumaa hadda. Ninkan maba ogaa bal wardani hadda Hargeysa war ka qaataa.
Waa inaad wallahi Hargeysa baa waa jacaylka istaahili rashka baa naga dhexeeya annaga iyo Somaliland nowadays. Relationship baa relationship baa naga dhexeeya bila qaba oo ujeeda shalay BK baa laga celiyey bala.
Madaray, horta adiga qabiilkaa sheeganaysa, horta adigu is soo hubi.
Hadda wafdi bay ugu soo direen baa la dhahaye.
Aniga soo hubiya.
Qabiilka la sheeganayso.
Waa ii jeeda walaal, calaamada ii saara. Anugu qof isqarisa maahi. Dadka macayd yararka ah oo ciilanoo masaakiinta ah oo isqariya ma haddaad rabtana page-kayga waa tegi kartaa, qofkaan ayadaa kasoo arki doona. Anigu uma baahni inaan isqariyo cidnana wax kama soo raadsan.
Taasaa u kaafilan, anu page-kaagana ma rabo, laakiin aniga waxba iima sheegi
Aya bas ha dhihin marka aniga ay saari qolo kale ha dhihin reer hebel baa tahay, reer hebel baa tahay oo maxay anigu runtaan sheegaya hadday tacar Haa, see u hadlay?
Wax weyn baa kaa khaldan. Saa u hadlaysid. Cadaawad fog baa kugu jirta.
Alla haa, waa sidii ficnayd baa rabtaa inaan u hadlo. Alla, Puntland waa lagu soo duulay, Puntland waa maamul 28 sano jiray, waa hooyadii federaalka.
Adiga Puntland waxba uma samayn kartid, waxbana kama dhigi kartid.
Dee masaasaa dee maxaa iga baxaysa? Maanta waa bilaabay.
Aniga aniga Adiga waa Puntland waxba uma samayn karin, waxba kama dhigi kartid.
Maya, waxba kama dhigi kartid. Maxaa Puntland iyadii baaba isduqaynaysa. Puntlandta yaaba u socda, iyadii baaba isduqaynayso, is haysatee Puntland ada ayayo adaa is haystay, istaa ciddaa kugu soo duushay, adiga baa is haystay, wiilashaada xabadu sitee. 2026 baa wiilashii Puntlanderka oo shalay furinta ku wada jiray iska soo horjeedaan, xabada isu haystaan.
War waxaanu qarina ma hayno adeer. Annaga haddaa rabtaan been inaan dhoomdhoomno iyo fantasize Somaliland baa fanaanin nooga imaanaysaayo beenta ku qarinayo siyaasadnimada Dani.
Way qaraxda, way qaraxda. Hadda wax la qarin kara male, way qaraxda.
In adeer wixii hadda waaba digital bala waxa qariso weeye, wixii miidiyihii bay yaalaan.
Caalamka dhan baa falaqeynaya. Wax la qaran.
Caalamkii oo dhan baa ujeedeen.
Aye.
Airportka laga celiyey.
Laakiin yo Mahdi Mahad wuxuu ka gabanayaa Hadalkaa tiri su-aasha ilaa hadda saxsan kuma siinin.
Aa, laga celiyo, oday Ciraasi xun buu noo galay.
Markuu hadlayana si nin wax og oo haddana macnaha reer reer
Maya, maya, maya.
Maya, in adeer ma rabo ninkan Puntland maaha, Dani jacayl baa haya.
mar Waa Dani waa ka dareemay amba laftigayga mar raba xaqiiqada inuu
Maya.
Dani jacayl baa haya.
ka hadlo. Waxna uu ogyahay in wax jiraan oo ma raba inuu banaanka keeno, waa wixiisa wuu qarsanayaa ee qari buu laakiin adduunka dhan baaba dee arkaba wax la qariyo meesha ma yaalaan.
Maya,
Maya, odagan hadda hay odagan hadda hogaamiyaha hadda Puntland jooga, in adeer waxa weeye reerka Galmudugo.
Wax dhacaya. Ee, runta isku sheega, runtana ma raba inuu sheego, wuu qaranayaa.
War aniga hadda kuu sheegaya aniga right or wrong, right or wrong, Deni baa la jiraa.
Failure-ka. Failure-ka.
Hadda waa ogahay waa hadalkaaga
Iska aamu.
Dareemayaa inaad waaba lagaa dareemayaa inaad caadi baa lagaaga dareemayaa.
Iska
Failure-ka ma rabtid inaad sheegtid. Dani waa la doortay laba mar, haa.
Laakiin
Laakiin doorkii labaad
Waa iska runtaa de iska cadday sidii
laakiin dhib ma laha, dhib ma lahayo, dhib Dhib ma lahano.
doorkii labaad dhegeyso. Inaad Dani waa la doortay, waa run. Doorkii labaad laakiin waa lagu khasaaray, Puntland waa ku khasaartay doorashada.
Gabadha waxaan sheegayaa.
Xaqiiqada haddii laga hadlo.
Ma in adeer hadda Dani inuu meesha fadhiyo weligiis adigu ma rabtaa? Marka wiil reer mahad adigoo ah, haddaan siyaasadda hanka lahaa, in adeer Dani ilaa hadda dastuurka buu furayaa, wuxuu rab wuxuu u diigi dablay dagaaladan raba inaan u rido.
Hadduu qalmo nin asagoo kalea la waayo, waa rabaa inuu fadhiyo mar kale.
Waxa weeye Hadda adiga
Inaa dastuurka hadduu furo
Anigu laakiin ma
Nin rajo Puntland inay jirto ma rabtid marka.
Dastuurka hadduu furo toddobiyo tobanka xildhibaan ee Dhulbahantaa ma laga saarayaa?
Anigu laakiin sidoo kale Anigu naga aamus horta adig. Anigu laakiin ma ahi ceesaanta bannaanka boodbooday mar baa cillo ka
Magaca saf lagaa deenina mayga waa caadi ka dhigay ilmaada.
La iska dhaaf, ninka beertiisu iska wataa, ma fahamta?
Waxbaan la falaqeynayaa, qofkii hadlaya mayga wuu qabsan karaa. Waad hadli kartaa inaad markaagaan ku siin inaad soo qabso. Waayo ninka ma gabayba?
Ah.
Yaa ahayd marka ugu horeysa horta inaad
War horta niyo horta gabadhaas Gabadha oo kaa qaadnay, gabadha horta si fiican bay u hadashay, waa gabar siyaasiyada wax og.
Wayna salaamay.
Yaa ahayd inaad horta ma Puntland?
Aniga war aniga nin ogaadeen baan ahay, dhegeyso.
Nin ogaadeen waa gartay.
War adigu marka adoo qaxootiga Soomaaliya qaxootiga maxaa noo sheegaysaa marka?
Dee faraqa weeye u kaadiye, faraqa weeye nin daarooda weeye.
War dhegeyso, waa xanuunsan yahay. Beere, Warka gabadhan wax yar one minute dul istaagaya.
Caadi iska dhiga.
Ninkaas horta inuu siyaasadda waxbaba ka ogeyn, wax kala maydhin war Hawiye laguma
Soconaya.
Maadoo ogaadeen aniga siyaasadda ka sheekeynaysaa aniga.
soo
War bal u kaadi inaadeer mahado inaadeer u kaadi maanta ninka Mike Waryahay, waryahay, de mahadow maxaa qaldan adkaysi yaala inaad gacaliya.
ogaadeen baa gaadhay masaakiin xun baa tahay, ma fahamtay? Rio Qofka mar baartabka bahalka waxaan ku nacay, ma garanaysaa?
Baaltookarna waa tahayd baa la leeyahay, sidan miya baaltookar ku tahay inaadeer? Mayga dadka u daa wala la falaqeynaya.
Ah, fiiri hadalka Hadalka lama wadwado.
Reer iska dhig.
Gabadhaas xalay annaga maan la dhalan, waxay tiri Puntland Leelkasow, waxay tiri ciidamada laga qoray Gaalkacyo, ciidamada laga qoray Ciise Maxamed, ciidamada qorteen Boosaaso, wixii taagnaaba ogeyd. Xasan asagoo Xamar fadhiyuu wuxuu galaangal ku yeeshay nimankii Majeerteen ee mucaaradkii iyo dadkii iyo meeshii jooga ahaa. May jiri jirin Cabdiweli waagiisii hore, ma jirin Faroole, ma jirin Cabdullaahi Yuusuf, ma jirin. Yaa keenay? Yaa saan sameeyey? Macnaheedu clear waaye. Gabadha intaasay ka hadashay, hadalkeeda dhan waa intaas, may fahan. Ya, marka inuu qofkii ka jawaabaa la rabaa failureka meesha ka dhacay, ninka meesha joogo oo intii yareed ee meesha taagla ina waqooyi galbeed tagtayba, intii yareed inuu kala diro oo Jamaal halkaa istaago oo ma garanaysaa nimankii Gaalkacyo halkaa istaagaan, Leelkase hadda anigoo taagan oo yud may ku jirtaa Leelkase iyo ciidamo uu ka qorto oo ciidamo federaal la geeyo Puntland, in saa loo dhexgalo ever taariikhda ma dhicin. Waxaasna wax kala mehe, waa siyaasad xumada meesha ninkan uu meesha joogo waay, ma faham. Marka gabadhu intaasay ka hadashay, laakiin ninka ka soo horjeeda la rabay inuu wax keeno waa iska, ma garanaysaa, waa iska waqti dhumisa. Laakiin anigaa ku darsanaya, waxaan ugu darsanayaa uu gabadhaa waa ku raacsanahay. Deni waa taariikhda ninka ugu xumaa ee Majeerteena soo maray ee madaxweynaha waa. Qofka waxaa fiican waxa uu sameynaya inuu aqli ku daro.
Cillad kalena ma haysatee, waa cillad uu Xamar u socdo oo ah Puntlandan uu dhex joogaba maba arkaba, maba rababa, maba u socdoba. Puntland waxaa lagu ogaadaa dad xadaariina oo siyaasadda aqaana oo baasha sharaxa, oo siyaasaddu sideedaba maanta qofkaa la socoto berita lama socoti, wax fahma meeshay dabeesha u socoto socoto. Laakiin haddaad adiga maalin walba uun iska taagan tahay inyow iyo waan diiday iyo ma rabo iyo cidna ima imaanayso, dee meel cidlaa lagaala tega, waa lagaa wadanaya, cid walba waa kaa tegaysaa. Ma fahamta? Maanta Gaalkacayay maraysaa, Leelkase waa tegey, Boosaaso waa tagtay, maxneed waxa u soo haray irono ma aqaano. Ciise Maxamuud waa arta nothing. Marka ma geestiir buu ku tashanayaa Dani? Anigu inta wax kaloo aqaano ma garanaya uu soo haray ya. Marka gabadhaas waxaa waaye si fiican bay u hadashay.
Hadda maanta waxaasoo kale aan dhegaysanaynaa ninka jaahilkaa ogaadeenkaa hadda wuxuu ka sheekaynaya Ilaahay baa idinku dhaarisay.
Maxaa hora?
Horta fiiri, horta mahadow, horta mahadow, maanta oo dhan inaad horta waa ku dhegeysanaya, aan war kuu sheego.
Cilada haysata oo kaas hadee.
Aye.
Puntland wax neceb ma jirto. Qof walboo Daarood ana wuxuu aaminsan yahay xaqiiqda oo ay tahay marka Garowe la qabsado.
Oo daarada horta daarada majeerteen miyaa jira?
Dhegeysada horta balaayo adi dhibaatada qabto wala dad ma dhegeysatid.
Waa bilaabatay.
Meeshan waa media, haddaadan la isdheg fiiri
Ma nin ogaadeena, nin ogaadeena oo aan Soomaali
Ilaa ayaa
inaadeer,
lahayn.
dee nin xabsan inuu qolka iska saaraado xaqba ma aha meesha.
fiiri inaadeer, dadka haddaadan dhegaysanin, eeg, haddaadan dadka dhegaysanin, meesha waa miiriyo, ma is hor fadhino. Inay dhegaysato iyo inaan ku dhegaystaa muhiima.
Haddama ninka hadda inaas caynuu rabaa waa cabsanta ugu leeyahay, anna markayga ma caaya.
Marka ogaadeenka horta inaadan fiiri, inaadan markaa lagu soo gaaro cay shantaada daqiiqa mise ku feetanaasa mise kaadi ku weysaysa adeeg ku taala.
Haddee 10 jeer baa Ogaadeen leedahay, anugu hadda ilaa hadda ma jarteen ma caayin. Maxaa Ogaadeen ka rabtaa?
Dhegeyso inaadeer, dhegeyso. Horta waxaa la yidhi walaalkiis caayo waraabaa cuna.
Adiga bisqantaydiibaa gacanta kula jirtaay, adiga maxaa Majeerteen kaa dhex kaa galay adiga?
Majeerteenna
War aniga
inaadeer horta dhegeyso.
Ogaadeen baa
maamulka Puntland baa ka hadla, ma jarteen kama hadlin, wada
Hee,
anu
xanuunsan tahay.
qabiil ma soo qaadin wiilka ogaadeen ayaana
ma reer Cabdille, ma reer Cabdille iyo
Adi
qabiil ma soo qaadin.
iyo
mahad
Siyaasadda Puntland
War ma qabiil baa ka hadla
Cawliyahan iyo
dhegeyso.
aniga
buu ka hadlay.
fiiri,
Horta mahad ayaan darada aa wajahayso
iimaankaa laadahay.
anu ma reer Cabdille iyo Cawliyahan iyo waxaasaa ka hadlay oo dhex galay.
iyo horta inaad dhegeyso, qabiil lagama hadlina. Puntland horta waxay wajahaysaa fashil siyaasadeed. Nimanka Maxamuud Salaamaan la yidhaahdaan ugu afdheer dadka waxa jaa'ifeeya oo ummadda kala jarana waa nimanka Cumar Maxamuuda. Af Soomaaliga xun wax unbuu kaa wadan bagarto, waxba kuuma hadleeyo. Anigoo Dhulbahanta ah ninka ii bixiyey afar jeeble horta naga aamus, asaladaada wasanama liide.
May annaga Majeerteen baa nala dhahaaye, hana kala saarinina Majeer.
Hor naga aamus dee. Baasha dad cabta biyiiska ka daray iminkaanu ku leenahay waxani maxaa kaa qaldan la gariiraysa maanta dhan baa hadlaysa, waanu ku dhegeysa anagoo dumara ku dhegeysanaynay. Gabadhii baad 90 marsaa ugu dhegan tahay. In adeer fashil siyaasadeed baa wajahaysaa. Meeshaan nin Cumar Maxamuud la yidhaahdo oo maxaan dhihi rabaaye la dhihi jiray Cabdilaahi Yuusuf baa horta Puntland meel fiican dhigay. Wixii kale waa gelgelanayeen, laakiin caawa meesha ugu xumaada wajahaysaa. Aniga afxumadaadaan kaaga tegey. Fadlan ku shuba ninkii bixiyey Cumar Maxamuud buu ahaa. Afkaagaa xun ummadda waa kaa wadaa. Waxna saaka kuma sanaysa, meel cidlaa taagantahay. Ciddii Leelkasa ahayd shaarka dowladda ku garaacda. Biciidyahan waa laysay oo shaarka Puntland baa u qaadatay. Dashiijila waad laysay, maalin hore waad u jeeday. Cali Saleemaan Cali Daacish waad u cisay, waad u soo jeeday. Cismaan Maxamuud dhexdiisii bay saaka ka shidantay oo laba nin oo ilmaadeer baa loolan ku haysta. Adigaana wajahday siyaasad xumada caawa aad dhex fadhido. Soo garta maaha.
Ma aniga Puntlander baan akana kala saarinina horta.
Dani waa kaaday, waa kaa, eeg eeg eeg, waa kaaday, dhibku qaba, fiir eeg. Haddaa in yarba waxaad dhahaysa xitaa ay saxsan tahay maad qayliseen. Qofka markuu ogyahay inuu wax saxa ka hadlaya ma qayliya mana caytamo, waayo faktigu ka hadlayaa. Adigu waxaa la gariiraysa waxa weeye been baa dhex dabaalanaysaa. Annaga Majeerteen xumaantooda ma doonina, Dani waddanka ha laga qabto. Haddaad diideen soo maaha, maalina maanta ahayn baad ka shalaynaysaa. Shalay aniga markuu maxaan dhihi rabaa xildhibaanadayda oo garaadada intay diideen oo uu eryanayo maqaaxiyaasha ka baacsanayay, markuu nin maykar ii aho gurigiisiba ku ooyin karin, hooyadii hadday dhimato Laascaanood ugu tegi karin, inuu ii caayo gabdhahayga iyo cirdigayga sharafteeda ku caayo aad yeelaysay. Inaadeer macaan kan maanta kula joogana aad ka fadhiiso aad u bixiso adiga magacaad u bixisay. Inaadeer adaa Puntland meel xun dhigay, waa kula dhintay, waa kula aasaastay, waa kula joogay, madaxweynaha wadanka ka ahayd, madaxweyne ku-xigeen baa ka ah. Afxumadaada iyo munaafiqnimadaada iyo aqoonsinaysnimadaada ummadda ka yaacda. Wax aad fara ku hayso caawa oo Ilaah abuurtana ma jirto. Haddaba waxaan leeyahay shacabka reer Puntland oo 28-ka sano soo horjadayeen oo marba cinshuurtooda inta la qaado wiil yar oo Hawiyuhu Xamar joogo la siinayey oo loogu neekanayey. Waxaan leeyahay gabadha Puntland joogta walaashay weeye, gabadha Xaafuun iyo Baargaal joogta walaashay weeye.
Ma ayaanay adiga fiiri, Adiga
Tan Gaalkacyo joogto walaashay weeye.
Aniga Puntland waa ila leedahay.
Inaadeer tala mahayo wiilkaa ee baha Dhulbahantaa anaaba dhalay baha Dhulbahantaa baa la yidhahdaa baahida bas.
Horta dhegeyso, aniga Puntland waa ila leedahay gabar Dhulbaanta.
Inaad dhegeyso, dhegeyso, hadalka in lais dhegeystaa fiican. Laba dumar
Ama horta dhegeysata, anna waxay hadalku caawa dhan ba
Hor naga tagda marka waaya.
Maya dee, suga dee gabadha. Suga.
Qof waalan weyne qofkan, cilaaj
Ilaa ilaa maanta dhan miid ku jirtay.
Cilaaj weeye dee qofka lama sheekaysan karo.
Dulqaadba ma laha. Maanta waa naga badan yahay.
Talaagada maya, maya, Talaagada madaxa kula jiraa, talaagada madaxa.
Cilaaj weeye, maha lalama sheekaysan karo. Talaagana ka daran tani waa macaan baasha maanta masartibi ahayd walaaley.
Ah, wiilkan dabiyayba ka baxaanba dadka intooda badan maalin.
Maya, maya.
Ilma adeerayaalow, annaga waxaan leeyahay Puntland rajaan ka rabaa. Puntland oo jirto, Daarood oo jiro weyn. Wixii marka laga tago xogaha in la saxaahayo.
Ayaanay inaad fiiri. Ayaanay, shalay ina Cabdirashiid baa warqad soo saaray. Wuxuu yidhi Calmis Gaalkacayo Calmiskaad maaha. Gaalkacayo waa xarun laba reer degan yihiin, waa magaalo laba reer degan yihiin.
Waa furun Weeye.
Waa furin. Haddii dagaal ka dhaco waa the end of Deni iyo Puntlandba.
Oo hadda bay qaxayeen baan daawanayay, xalay baan daawanayay dadku qaxayeen.
Ilaa adeer waxba la isku reeba mayo, balo walbaa soo gelaysa.
Wallaahi bilaa tallaahi dad qaxayaan daawanayay.
Ma qaxayaan, adeerow, u kaadi, ma qaxayaan.
Hadduu ciid dhagayso, hadduu ciidan u socdo Puntland day, hadduu u socdo ciidamo Deni ka mushahaar qaata Xasan Sheekh, Xaafuun bay joogaan, Garoway joogaan, Qardhay joogaan, Boosaasay joogaan, Jiriiban bay joogaan. Muxuu aadi waaye? Maxaa Gaalkacyo keenay? Gaalkacyo wuxuu rabaa inay dhibaata ka dhacdo oo laysta ninka qaxaya. Hadda ninka hadlaaya buu ahaa reerkiisa wey. Aniga waxbay habar iyo oday toon iga qaxi maayaan, qoyskiisi weeye waxa qaxaya, isagay dad ahaan u xigaan.
Haddaan ku weydiiyo adoo gabar Majeerteena oo gabar reer Puntland, haddaan su-aal ku weydiiyo, maxaa u danaa shacabka reer Puntland caawa?
Inay Deni ka tashadaan, iska qabtaan. Deni problem buu ku noqday, siyaasadii waa ka go'doomiyey. Wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi haddii Xamar la tagaya anaa tagaya, cid tegi kartaa ma jirto. Haddii Majeerteen loo hadlaya anaa aniga un baa leader wa eliyadkii Majeerteen meeye walaal, cid lama joogto.
Roog Cadaagi, roog cadaagi siyaasiyiintii Majeerteen.
Tiktokera. Siyaasiyiintii heavyweightkii Majeerteen cid kala joogtaa ma jirto. Tiktokero habro waalan iyo odayaal.
Okay, adeerkay cimri dheer Allah siiya, Burhaan muxuu ka leeyahay arrintan?
Oo waaba ka tegayba. Markuu arkay Foolxumada iyo wuxuu faraha kula jiro buu ka tegay.
Waa uu ka soo horjeedaa.
Wuxuu yidhi, inta lagugu qabsan lahaa dad baa isu xigtaan waa ag fadhida meesha waxaa ka walaaqaya baad joogtay. Wuuba ka tegey. Ma waxaasaa la daawan karaa?
Cumaan buu aaday.
Mar horu ka
Ma Sweden buu joogaa. Sweden, normally Sweden buu degan yahay boqor, halkaasuu tiisa ka yahay.
Allaha noo
Marka wadankii waa ka tegay ina adeer, waxaana looga tegay qof keliya oo waxgarad ah. Bal adigu Dani dhinaciisa kasoo muuqda arag, intaa fiiriso Majeerteen heavyweightkiisii qof keliya laftu doona ha noqdee ama Daaroodba, adigu Dani dhinac taagan sarkhaangeesatiir iyo shan habrood oo waalwaalan oo cilaaja mooyaane yaa.
Marka raggii Raggii marka meeshan usoo dhintay, dhashoodii agoonta u noqday oo aabahood dowladii Soomaaliya garaaceen oo sunta dowladii Soomaaliya garaaceen oo sunta, halkay joogaan marka? Miyayna inay kacaan soo maaha? Eeg, Puntland dadna asagoo dhadhalaalaysa u imaaday, dadna inta saa wiilka inta loogu xiro baa dhulka laga jiiday, haragga looga bixin jiray. Raggii marka meeshan usoo jabhadeeyey aaway dhashoodii?
Dhasha SDF waa loo jeeda. Hadda wiilasha ugu socdo oo leeyahay ma Diyaano aabahood 15 buu jir, maanta uu SDF raacay, Cabdullaahi Yusuf raacay, 15 sanuu jiray. Waa SSDF, waa dadkii wadankan usoo halgamay. Markaasaa lagu leeyahay waa hargal hargal oo haddaan anigu adani afkiisa ku hadlin ma horgal baana Puntland baa lagu soo geliyaa.
Ilmadayaana horgal maaha, cid Puntland kaga dhex jeclo badanna ma jirto.
Walaal, wadankii ay usoo dagaalameen oo usoo dhinteen intuu lacag ku bixiyey wixii dadku ma marka cayba kaa celinaysa in adeerkaya
oo aabahoodna loo dilay.
Ma kaa celinaysaa in adeer nin in adeerkaya awoowahood baa Talyaani dilay, iyaga awoowahood, isaga aabahood dhalay Talyaani baa dilay isagoo difaacaya Puntland. Xagee
Sida loo wata lama soo celin.
Lama soo celin. May, waaba la dilayba aabaho awoowahood aabahood dhalay Cismaan Diyaano, ninkii odagii dhalay baaba lagu dilay dagaalkaas. Marka dadkan abaay waa dad iska caadifadaysan, iska socda, aan ku salaysnayn. Markii laakiin dhibaatada salka xeerada salkeeda lasoo taabto oo Puntland lagu kala dhaqaaqo.
Horta Inay reerkan Cumar Maxamuud kala yaraada, ayaga dowladda maxay ku haystaan? Waayo saan difaaca ugu yihiin oo ay aad isleedahayba waxaa dhalayba ilmo Dani wey gebigooda.
Waxba.
Waay, maxay ku haystaan dowladda ayaga?
Waxay ku qabaan anigu maba arko.
Ma wasiiray ka yihiin meesha?
Dadka dadka hadda Puntland jooga, dadka Puntland jooga waa u afdheer yihiin adeer, dadka u akhlaaq xun yihiin.
Maxaa la
Anaga hadda markaan ahay baaqa inaad aragtay waa kuu soo oray, walaa reer Mudug ha noo qaban baa ku yidhi, ma ogtahay?
Wasiiraa la siiya reerka ma waxbaa la
Marka hoos baan kuu joogay, iyagaa dadka caaya.
Af Soomaali xunna ma jirto, wax dadka caayo dhan waa iyaga hadda.
Weliba hadda reer Mudug gale maaha walaa reer Biciidyahan maaha, Leelkase maaha, waa
Biciidyahan ma aha, weli ma arag qof reer Biciidyahana oo harti kala gurayo. Xataa gabadhooda yartoo abwaanada ah shalay waa noo soo gabiyeysa.
Wallaahi anaa ku
Wallahi gabadhooda yartoo abwaanada shalay waa noo soo gabiyeysa oo dabaaldegaysa.
Waa kaa, ma jirto.
Ciise Maxamuudka xataa waa dhaamaa oon habeenay maalin isdiloo dariska nahay.
Bismillahi raxmaan, maxaa isaga danaa? Cid walba way daanta.
Reerkaan isku furunta ahayn, reerkaanu isku dareenka ahayn, reerka iyagana cadowga hortaagnay, anigana weli ana khaasatan reer Buuhoodlaan isku dareen baan ahayn. Qofka Cumar Maxamuud Majartaynu ma garanay.
Waa sax.
Reer ninka Biciidyaan iyo ninka reer Maxamuud wanaagsan iyo Wardheera isla.